Waxaan rabaa in qof baahan wax la siiyo. Inaan haddaan wax maantaasoo dhan waxaan ka fikiraa haddii aan $200 meel ka helo, 100 yaa siistaa, see u kala siistaa.
Wallahi billahi waa arrin fiican sax.
Walaalo, balwad baa waxaa ii noqotay qof maskiina wax sii iyo meeshaan dugsi ka dhis iyo kitaabo u sii qaad iyo halkaan ceel ka qod. Waxay xisaabinaa ceelkaa intaa ka dhiman, meeshaan agoonta u dhis, saddex harqaana meel hebelka dalab, ee marii baatiyaala qofu dalab. Waxaasaa niyo ku mashquulsan oo isla yaab. Maxay tasaabta, saxbo?
Waa arrin wanaagsan. Wallahi waa arrin wanaagsan.
Ma joojin karo.
Waa arrin adiga aakhirana ku Waa arrin adduun aakhira ku fiicane, Daahiro, yaa heli karaa?
Xitaa ma joojin karo.
Wallahi billah.
Wallaahi ma joojin karo.
Waa la qabsatay meeshii dhooqaysiga iyo caydi, waxaa ku bedeshay dadka inaad yacni u shaqaysid.
Arrin kalena waa arkay, walaal, oo mucjiso ah.
Voluntary arbeit.
Arrinta kaloo mucjisada waxay taa, mataqaanaa, oo wallaahi aan ku sheegaa, haddaas dhaho hala soo qiimeeyo meel agoonta u dhisaa, waxaa ku baxaysa 200,000 oo dolar, 300,000,000, soo maaha? Soo maaha?
Ah. Xarun weyn oo agoontoo macal cuntadeedii lahoo, macal waxbarashadii lahoo, adiga kuleej kuleej kuleej.
Haa. Waxaa la mogtahay kuwa shirkadaha 300,000 aa ku baxaysa, 200 mogtahay, hala bilaabaa iska dhaha.
Sax.
Lacaga sii dhiiba walaalo, lacagti waa aruuri karaa, waa iska soo aruureeba. Qofaa iska soo kala wacaysa intaana ku darsata, qof kale intaa ku darsata, wixii way aruurayaanba dhag, qofki wixii waa dhismihii iska dhammaanayaa.
Meeqa xarun baa hadda haysaa? Ma noo sheegi kartaa?
May, had saddexan wadaa.
Saddex oo aad ka wadaa Muqdisho ka wadaa mase gobollada qaar?
Maya, Raagaceelle iyo Hobyo iyo Muqdisho.
Daahiro, marka sadaqada waa qabiilaysa waay Raagacelle, meelaha kale ma la soo aadid? Waa meesha ku dhalatay, meesha ka soo jeedid iyo Muqdisho faar.
Maya. Hadda sheeg hadda meel meel kale oo sheeg.
Ah.
Fiiri, waxaan qof maskiina islaan $100 laga qaaday oo sadaqa ula baxda waay ee agoonta ku darsatay.
Sax.
Meel aamin hongeeye sheeg.
Oo iyo qofaa ku kalsoontaa.
Haa, dadku ma ogta xoolaha inay cunayaan, ma ogta loo dhiibo.
Waxaan kaa rabaa, ma taqaanaa Doon Dheere?
Gabadhaa waxaan dhahay 500 oo kitaab isoo xurmay, lacagta inaga cuntay rabta, 500 oo kitaab ii xurmeeya dhah.
Sax.
Intaa lacag u aruurshay, shantii boqol igala baxsan rabta oo kitaab farec jalab soo dhigo.
Taasaa wareera marka. Horta waa run qofka inaad ku kalsoontaa.
Qof Kitaab Ilaahay qof qiyaamaayo oo la xurmaynaayo ma loo dhiibi karaa dhowr boqol oo kun? Ma loo dhiibi karaa?
Ma loo dhiibi karo. Dadkuna aad baa la isu dhacayaa, weliba xilli adag baa lagu jiraa.
Markaa ilaa dhulka gad, dhulka gad, dhulkii aan gaday ee 300,000 kun, 400,000 kun aan ku dhisay, xarun ku dhisay, haayaan dhaa qofkuu ku dhacaabe.
Wuu ku dhacaya, waa sax. Waa sax.
Yah.
Laakiin shirkadaha adiga waa la heshiinaysaa, lacagta qayb qayba u siisaa, sax? Hal mar ma wada siis? Contract siinaysaa adiga shirkad.
Maya, adiga waa iga dhammaataa intuu dhismaha socdo ee iga dhammaanayaba wax walba.
Okay, waa shan mara idin kala siinaa leeda arrintaa sameeya.
Haa.
Okay, dadka ugu badan ee dadka caawiyaa ma dadka qurbaha jooga mase waa dad Soomaaliya jooga ganacsata?
Dadka Soomaali jooga waa.
Ilaahay ka baq.
Haa.
Waraaniyo oo qurbuhu waa eber leeda.
Maya, qurbe eber ma aha. Reer Maraykanka waxaa igu fiican Maraykanka. Maraykanka haddaa idhaahdo, haddaa Ilaahay ka boqo, Maraykanka haddaa $100,000 uga baahan waa ka helaa Maraykanka. Reer Maraykanku waa dad oo gob ah. Waxaa soo labay reer Ingiriiska. Hadda waxaa bilaabay in ay si fiican ay ii garab qabtaan oo shaqada ila wadaan reer Scandinavia, gaar ahaan reer Swedenka iyo reer Canada.
Sax. Daayir, hor sheegan ku igu soo dhacdee.
Ani marka waxaa sameeyaa.
Ma taqaanaa Maqaabul? Ma taqaanaa Maqaabul qabiil la yidhaah?
Haa.
Yeeyihiin?
Aniga ah.
Wallah.
Haa.
Nin horta nin baa musiibo ku dhacda, kow dheh, Ilaahay naga haye.
Haye.
Dhoobley uu joogaa ninka. Wallahi musiibo ugu xanuunka badneeda ku dhac daanqusha waa naxaysaa.
Haye.
Ninka niyo waa nin reer baadiyaa.
Haye.
Gabadhiisa lagu hor kufsaday.
Haye.
Gabadha cunugay dhashay.
Haye.
Islaantiisoo waalan gurigii ugu xiran tahay.
Haye.
Ninkan yacni mucjiso caadiya ku dhacday ninka, mucjiso caadiya ku dhacday.
Ninka taleefankiisa ii keeni kartaa ani?
Waa hayaa teleefonkiisii. Waxaan ku dhahay qof ku caawiyo waa ku keniyaaba. Waa hayaa ninka, diyaar waa, saaka xal u soo wacay.
Ma loo baahnay.
Wallahi caloosha ku wareegaysa. Waxaa arkaysaa gabar 15 jira oo cunug dhabta u saaraya. Gabadhina waa waalatay, cunugii ay dhashana cunugii lama yaqaanin, waa la soo maqanaa, laga kufsaday. Odaygii waa isku dhex yaacay. Yacni familkaas musiibo caadiya ku dhacday. Marka waxaan ku dhahay anaa kuu geynayaan ku dhahay dad ku caawiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay qof teleefon haysto oo lacagta kuu soo bixi kara. Weliba Soomaali 100% waa u kacaysaa ninkaas musiibada ninkaa ku dhacda. Wallahi qofka aamusan aniga xataa diyaar ah.
Maya, adi dhibba male U baahnay ninkaan nin ogaadina waa keen adiga, anaa aqaan meesha ada u dhex gelaya, sidaan la hadlayaa ganacsataa.
Taayiro, arkaas ma hoosa u xaline?
Haa, anaa xalin kara, anaa ku filan waxaas ahaa.
Uma ba waa lamarkiisa waa kuusoo diraya, waa kuusoo diraya wallahi. Waan ka naxsan.
Ma tugsado
Ninkaa horta Daahir haddaa caawisid, kitaabka Ilaahay waa dareemay, noloshaadaad ka dareemayaan ku dhahda ninkaas caawisid. Wiil reer Jabuutiya oo Ciisaa igu soo xiray, wallah adhaa niyo ninkan ka warqab.
Aniga Hadda habeen hore ninka fanaanka Shabaale Axmed Shabaale na caawiye, waa dareemay, si fiican u dareemay, laakiin walaalo majority ilaahay ka baqo, adiga hoos kugu sheego. Waxaan dareemaa markaan ceelasha qodaa, wallahi bin kuma sheegay, markaan ceel qodo, markaan ceel qodo.
Ceelasha biyaha. Weligaa dhul deega meelaha ceelasha u badan ka qodid ma Galgaduud amase Mudug? Mudugaa ka qodaa badanaa.
Waxaan ka qoday Dhuusamareeb, waxaan ka qoday Cadaado, waxaan ka qoday Galinsoor, waxaan ka qoday Gaalkacyo, waxaan ka qoday meesha la yidhaahdo Dhagaxley, waxaan ka qoday Wasil, waxaan ka qoday Hobyo.
Inta oo intaas ma ka qoday?
Ah, Jowhar.
Jowhar kow, okay.
Jowhar, haa. Meel walba.
Oo laakiin Doon Dheer deegaankaas maxaa u aadi weyse? Dhinacaas maxaa noogu qodi weyse annaga dhinaca?
Doon Dheer ma maqlo weligii, ma maqlo Doon Dheer.
Ma Doon Dheer aqoonin? Afarta daay iyo dameera lama maqlin?
Intee ku taala Doon Dheer ama sheegay Daynile?
Dayni lamaana Doon Dheere oo u dhow macnaha Bulomareer bay u dhowdahay.
May meesha nimanka iyagaa suba joogaan hadda maal maataadi.
Waa run nimanka, laakiin waa run wallah, hadda mashaariic laga wadaa noo.
Ani meelahaas ma taga de moogtadi.
Adiga muhiimadda meesha waa inay safe tahay ood joogaan askar iyo nidaam ka jiro.
Wiil ii joogi kara ceelka ii ilaaliya.
Okay, oo garta. I got you. May nimankaa jooga dee inkaartii joogta meesha ma tigi kara ninka. Dad baa isoo qorayay macnaha daar u sheeg Doon Dheer hataga kulaha. Wallaahi waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Laakiin Daahirow, cimaamadka ugu horeeyo anaa kuu soo sheegaya, la soco, anaa kuu soo sheegaya cimaamadkaas. Ah, cimaamadkaasna qof macnaha ciwaan GB waaye, adiga hadda ha sii dabagelin, waaba ha sii dabagelin ciwaankaas la cimaamadi doono koley islaan magaceeda ku qoran. Laakiin
Marka ani waxaan kula talinaa, ma taqaanaa, ma rabtaa inaa hodonto? Ma rabtaa inaa hodonto?
Ha.
Tijaabi, fiiri, maalin hore waxaan bilaabay arrin badan oo mogta markaa sadaqada ku dhex jirta, arrin badan oo siraa heli mogta. Sirtaan hele waxay ahayd sadaqooyinka dugsi qur-aanka iyo maaragtay iyo ceelasha iyo maaragtay waa lagu hodmaaba.
Waa sadaqa jaariya muwaalanta, adiga haddaad dhimatay xataa ajirka ku soconaya.
Marka waxaan sameeyey maalin hore dadka Xamar waxaad dhashiid waaye, waxaan dhahay min laba laba doolar soo bixiyo, 100 qof min $2. Wallahi hadday isoo wada waceen ka war, fariin qoraal qof kasta, Daahiro gorma wax aruurine, waa u kala kacday.
Laba laba doolar.
Laba laba doolar, wallahi $2.
100 qofood $2 waa meeqo? 5000 walaas waa malena.
Naag oo $2 dhul lagu haystay $2 ya ay soo dirtay $2 ya naagta dhulkeeda ninkii subax maxkamadda la tegay oo loo xukumay, waxaa la gabadhaas waxay loo dhaaf. Naag i tiri dukaankayga wuu istaagay oo dharka gadamaar jilbaabada laga tolo. Waxay tiri saf baa la igu jiraa dukaankii.
Saas u qarxay.
Wuu qarxay haa. Gabar lahayd meel saaluun ah oo midha midha ay soo wacday, waxay tiri $2 beer kuu darsa Daahiro saaluunkayga, waxay tiri maasha Allah, ay tiri igu soo tuf faataxadii.
Waxaan ku weydiinaya Shimaali maxaa ku dhacay? Shimaali maxaa ku dhacay?
Ya.
Ilaa meel oo xarqaan buu lahaa jiray, maxaa ku dhacay odaga?
Somalia.
Ha.
Somalia dee sokoraa ku dhacda, lugtaa ku go'day.
Okay.
Lugta marka qofka sokor markuu qabo mogta waa waayeel mogta.
Sax.
Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma videoan ka dadaawanayno asoo xarqaan iyo wax toltolanaya.
Adiga sirtaa kuu sheega, adiga waxaa lagaa rabaa nin caqli badanaad tahay horta, dulqaada lacag badan ku aruursamid, laakiin waa
Ma aruurinayba, diyaar bu uma ihiba. Anigu moogta meel ma raba moogta taalantigii maba aanba inaan meel fadhiisto waxaas moogta waa burji gooniyo moogta, qof walba ma samayn karee taabta moogta.
May wallah, marmar wax u aruur wallah dadka wallah.
Weligay hal laba gabdhood baan aan wax u aruuriyo, Ilaahay igu simayo, qoslay ii yimid.
Wallahi yaa farxad, fiiri farxada ku noolahe.
Su-aal baa ku weydiinaya Dahir, maqlaysaa? Ligoon hadda kahor faatixada noo marabta.
Ha.
Wallahi marabe maalinta adiga waa tan dalxiis aadabe, maanaa dalxiis weligeed tagaba.
Laba jeer
Waa ii kufto wallahi dalxiis aada wallahi. War ninka tuftiisa waa kacdaa. Dadka qaar waxay aaminsan Daar Cali waa dhooqeystay magac Ilaahay tuftiisa waa kacdaa. Aamina qaar waxay liigooniyo maalan tahay ninkaan maxaad saas u leedahay balaayaad aaminsan wallahi qaar baa ka xanaaqayaba. War ninka anuu ii duceeyo, adinka idiima duceyn, adinka daar diin diida. Laakiin ninka tuftiisa waa kacdaa moor qofku uu kaa sadiqa badan yahay waa mar Ilaahay kaaga dhow yahay mogta horta saas muu fahamsantihiin?
Waxaas Waxaas dhaa amay kurtubada suftooda kacda.
Ma kurta ma wallahi sadaqada waa fiiri mool aad dadka inta qof maskiina caawisay, qof kale maskiina caawisay, ummadii oo dhan baa Ilaahay ku jeclaysiiyey. Kalsooni baad, qanacsanaan baad dareemaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa waaye dadkaasoo dhan iyo ilmaha iyo masaakiinta iyo weliba dadka aad duruufo u hayaan oo qofba qofku ka duruuf badan yahay baad u caawisaa oo ama ganacsi hadduu noqdo ama haddii noqoto
Horta nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hal bil oon masjidkayga Madiine ku ictikaafo waxaan ka jeclahay oo ka ajir badan oo ka baraka badan oo weli hal qof oo muruga haysto oon caawiyo, macnaha oo dantiisa u yeelo maalinta.
Sax.
Ma faham?
Sax.
Horta waxaa ku sheegayaa masjidka nabigu halka salaadood 1000 salaadood u dhigantaa, fahan? Hal bil oo dhan ah hal qof oo la caawiyo. Imisaan habeenkii caawinaa marka oon duruuftooda ka xalinaa?
Habeenkii meeqa caawisaa? Ilaa iyo shan qof ma ka badan taa?
Aniga markaan soo furo habeenka 10 gabdhood horta ku bilaaba agoonleya lacagta siiya, anaa jibi ka siiyo, kadib aan caawitaanka bilaabaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan dhiso 114 dugsi qur'aan iyo 114 ceel iyo 114 xaruum agoon.
Ma samayn kartaa? Waqtiga qaadanaysaa.
Waan samayn karaa, waan samayn karaa hadda
Waa samayn kartaa, almost 5 sano waa qaadanaya kale.
Ma qaadanaysa. Fiiri, ceelasha noqdaa mataqaana xitaa ceelasha baadiyaha 7000 8000 ku baxayso ee xoolaha ka shubanaya, matora u saare, soolara u saare, meel yaro baraaga.
Biyo nadiifa.
Haa.
Sax.
15 mitir ah hoos loo qoda, 20 mitir ceelka, ma fahamti? Waxaa u gelinaysaa bama u gelinaysaa bow biyaha deegaankaasoo dhimi ka cabaya xoolaha. Hal cunuga u fariisinaya $200 siin, waxaa leedahay waraa ceelkaas iyo soolarkaas iyo guriga uga dhisaysaa, hagaaji, 7500 kaga baxaysaba ceelka dhan.
Bas Kadib dadka free biyaha ku qaadanayaan.
Free ku cabaya.
Waa runa, baadiyo waa free, waa sax.
Haa.
Laakiin baadiyo motor uma baahnida, ceelka saa biyaha tii loogu soo diray wadaanta maan.
Qur-aanka kan ugu weyna 20,000 kaga baxaysa, kan ugu yarna 6800 kaga baxaysa.
Sax.
6800 waxaan ku aruuri karaa 40 daqiiqo gudihiis, haye.
40 daqiiqo gudahood 6800.
Haa, inta badan weliba qof ay siinayso.
Leo horta ma jiraan reeraha ugu sadaqada badanne Soomaali, ma sheegi kartaa mase waa ka gaabsanaya?
Reeraha ugu sadaqada badan haddaan kuu sheego.
Adoo daacadii oo inta qabiilada ugu sadaqada badanne, adoon qabiileynin, runta ka sheeg, dad macnaha jecel sadaqada inay ka qayb qaataan oo number one eh.
Okay, sadaqada kow waxaa ii soo diray inta badan aniga habar gidirta, waxaa ii soo diray ogaadeenka, waxaa ii soo diray sheeqaasha, waxaa ii soo dira Mariixaanka, waxaa ii soo diray ilaahay kuma suraha ma.
Wallahi murusaa ka tagtay, aniga sadaqada xataa waa naga xasdiyey, waa diid.
Qof mursaa isda jehe hebel dheh, asma mamar wax isda mar dhif.
Asma mahar, dad badan baa kugu xiran dacar, waa degdegin, fudeedka jooji.
Oo mursada ahaa.
Ha wallahi, si fiican u xisaabtan, dad badan baa kugu xiran qolkaada, mursado badan baa ogahay aniga adiga kugu xiran oo dhaa Daar Cali Soban tiimkiisa ka midna.
Daatay.
Oo kibirkiisa ka mid yahay.
Dhegeyso, Farxiyo Kobayna u taga daatay.
Sax.
Oo leef ku jirto.
Sax.
Ubaxaan u diray, waa fahmi weyse. Ubax kalaa u diray, waa fahmi weyse. Gasacaa u diray, waa fahmi weyse. Midka waxaa u diray oo kunka oo buleerka u diray, way fahmi weyse. Ee MoneyGram u diray midka doolarka daadinaya. Aa walaalkay Daahir Cabdulla Cali soo dhawo lacagta doolarka.
Inta kale ma ku fahmi weyse.
Inta kale way fahmi weyse. Marka doolarka idhaheeda lacagtee mogta waa mursada mogta, waxaa iloobay, waa qabdanay mogta inaa ubax.
Okay, haddaan ku fahmay, I get you. Haddaan ku fahmay. Okay, waxaa tiri number one Habar Gidir kow iyo shiiqaal ma ku dartay? Shiiqaal oo ku jirtaa?
Wallahi ruuxa ku jira shiiqaal habargiis kuma jirtee. Sadaqada ugu badan waxaa bixiya Sacad, Sacad iyo Saruur iyo Cayr.
Salamaanka awo?
Taliban dhowr qof, laba qof ama hal qof camal soo dirta, laakiin majority waa Sacad iyo Saruur
Nimanka abtiyaasha intay u tagto Duduble, ma Duduble ka haran waxaasoo kale?
Waa bixiyaan, dib waa bixiyaan sadaqada, babbay u bixiyaan.
Anaa ku dhahay Duduble dhinacaasoo ku fiican yihiin.
Gabar dudublaa 4000, 5000 ay socdi lilaahdo.
5000, 4000 hal mar kusoo diray.
Ay istirtaa haa, ceelka ida ay qaata kaligaa bixisa ceelka ugu dambeeyay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Laakiin Murusade inay ka maqnaadaan kaalmaha ugu horeeya.
Duduble Waa
Abgaal, Abgaal, Abgaal niyo waa bixiyaan, ogow yaa, anaa arka wali boqolkaada.
Abgaal gabar oo Ubax Jaamac Jayte iyo waxaa isiiya gabar la yidhaahdo, waxaa isiisa la yidhaahdo Faadimo Calasow iyo gabar la yidhaahdo Shukri Xasan Raage. Gabdhahaasaa isiiya oo Abgaalka waa isiiyaan sadaqada.
Gabdhaha waa Cisle.
Adigu Ceesle iyo isku jir Harta Abgaal, Harta Abgaal waa jiraan.
Okay.
Adiga Abgaalka ma taqaanaa? Inta oo ay isku rakibayaan meesha lacagta iyo laga dira iyo bangiga iyo intaasaa waqtigaa ka dhacay, sadaqadii waa lasoo xiraa, faataxda dhamaanaysa habeen hore, laakiin reer Sweden baa bixi maaqa qolay reer Sweden, laakiin xoog u bixi inay qabiilo dhan yihiin waa laga yaabaa reer Sweden.
Waqti Laakiin taas taas waa Reer Sweden.
Waraa Mursadahana gabaraa jirta wallahi oo joogto Norway, lacag fiican bixisaa gabadhaas Mursadaha, macal hooyadeed oo joogto oo suuq Bakaaraha degan oo ganacsina ah lacagtiisa dirto, Mursado waay.
Okay, Norway joogtaa. Norway dee dad qadiya jooga ogoya.
Norway degan yihiin.
Norway aniga dad baan ku lehe. Fiiri, maasha Allah. War horta Daahirow, laja laja dhalaataa saaxiib. Hawiyana aduu ku sugayaa. Haddaad leedahay anigu waa go'aanaan ka qaatay, mas isku soo celinayo, waa ujeedaa meel walba dadkii waa kala daateen, saasay u kala daateen. Haddaad leedahay saanaan ku daawanaya, aday ku taalla. Anigu waa ka qaba weyn, waa daalla anaga. Ilaa moogtaa ninka ragga libintiis in la siiyo waa moogta oo la yidhahdo wax sidaa samayn kartid.
Wasiirka ku dhegnaay.
Isku xirkii iyo kala reer walba saasuu istareeg isula hayaa reer walba wallah.
Adiga anaa wax kala bedelaya.
Haa, Wasiir Xasan.
Adiga wax farsamey, wax farsamey adiga oo ku tuf Hawiyaha, ku tuf Daahirow. Hawiyuhu ma laga yaabaa in ay yacni aad hadduu Ilaah ku ron yahay, yacni dulmigay kaa galeen iyo kuwa gacan orodkii inay cuqubadaada ku dhacday Hawiyaha.
Wallahi cuqubadaa ku dhacday.
Cuqubadaada inay ku dhacday sababtoo ah adoo horboodaysid oo guula keenaysid markii 50 qol lasoo furtay oo nin walba meel u orday.
Waxaan ka
Soomaali xitaa dherigii farabataa waa fuud qaraarayaa mogta.
Wallahi waxaan ka naxay.
Aniga libintaada waa ku ogolaa wallahi, wejina kaaga masasamanayo, laakiin markaad meeshan.